Taswiir laga soo bandhigay madaxweynaha Somaliland oo kula jira yuutuubarka Shiine Culay oo doodo badan dhaliyey hadal uu shalay yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasoo ah dhisidda dekadda Lughaya oo dooda ka yimaadeen iyo siyaasi reer Gabilaya oo ku doodaya in xuduudaha loo celiyo sidii 60kii, Lughayina tahay deegaan hoos yimaada oo ku jira xuduudaha Gabiley. Warbixinteenna ayaynu ku soo qaadan doonaa ee soo dhowow. Ka hadalka barnaamijkan waa macquul inay qodobo kalena raacaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta wufuud kala duwan oo u badnayd kuwii caalamka ka yimid qaabilay iyo ciyaartooy caana oo uu ka mid ahaa Kanu, oo ah ciyaartooy asal ahaan ka soo jeeda dalka Nigeria, kaasoo u soo ciyaaray horyaalka Yurub kooxo kala duwan oo ka tirsan. Qaabilaadda wufuudda kadib, madaxweynuhu wuxuu taswiir la galay Shiine Culay oo ah mid ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka, taas ayaana keentay kala aragti duwanaan oo dadka qaar ayaa sheegaya qaabilaadda qaqaalaha weyn ee miidhiyaha Shiine Culay inay dhiirigelinayso kuwo badan oo sidiisa oo kale ah marka horena si adag uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland qaabilaadoodu, taasoo ay arki karaan darajo lagu gaadhi karo haldoornimo, halka kuwo kale sheegayaan Shiina inuu yahay muwaadin Somalilander ah, qof kasta oo Somalilander ah uu qalad geli karo lana cafin karo, dalkiisana uu iman karo, Shiinana uu la mid yahay kuwii Somaliland la midka ahaa ee uu dhashay khaladaadka galay ee lagu soo dhoweeyey Hargeysa inta la cafiyey. Waxweyne aanay ahayn markan inuu qaabilo madaxweynuhu siyaasadda xukuumadda ee ku aadan gobolka Sanaag iyo isku soo dhoweynta dadkana ay qayb ka tahay. Haddaba kala aragti duwanaanta ka dhalatay taswiirta madaxweynaha Somaliland maanta uu la soo galay Shiine Culay oo ku booqday qasriga madaxtooyada looga arrimiyo Jamhuuriyadda Somaliland ee ku yaalla caasimadda Hargeysa ayaa doodaha ka imanayay waxay ahaayeen labada nuxur oo asalkooda uu yahay ismaandhaaf iyo doodo kala tusaya markan aragtiyo kala duwan, halka bulshada qaybi aanay soo dhoweynin in madaxweynuhu markan uu taswiir la soo galo. Mid ka mida dadkii ka shaqeeyey dibindaabyada Somaliland kagana soo shaqeeyey afkiisa, isagoo isticmaalaya aaladihiisa kala duwan ee baraha bulshada kuna soo gudbinayay jab kasta iyo dhib kasta oo gaadha Somaliland, isagoo si aan gabasho lahayn deelqaaf badan ugu geystay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo deelqaaf weyn iyo ilhaano u geystay guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimada Somaliland oo uu ka soo horjeeday sanadkii 2023 iyo ka horba, walow uu toos u muujiyey sanadkii 2023 markii bariga Sool ay ka dhaceen shaqaaqooyinkii isku bedelay colaaduhu. Waxa uu Shiine markaa u muuqday mid si weyn u doonaya amase u danaynaya burburka Somaliland. Soo dhoweyntiisa ayay dadkaasi u cuskanayaan qodobada uu hore Shiine u sameeyey, qaabilaadda madaxweynuhuna ay tahay khalad, iyadoo ay marka horeba u arkayaan soo dhoweyntii rayidku u sameeyeen, walow ay jireen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ee Cigaal International. Waxaanay dadkaasi sheegayaan markan macquul inaanay ahayn, wax loo baahnaanay ahayn. Haddaba adiga siday kula tahay? Qodobka ku xiga, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa shalay toole magaalada Boorame ka khudbadeeyey xafladii 18-ka Mey, fagaaro weyn oo ay iskugu soo baxeen kumanaan kun oo shacabka reer Awdal ah. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku halkaa ka sheegay in reer Awdal markan xukuumaddoodu ay u hirgelin doonto mashaariic waaweyn, kuwaasoo uu ka uga dhigay dhisidda dekedda Lughaya. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka iyo dooda ka taagnayd baryihii ugu dambeysay xuduudka u dhexeeya Awdal iyo Gabiley oo ahaa mid si weyn la yskugu hayey, si weynna la yskugu maandhaafsanaa, walow oo soo gaadhayba xitaa goobo ka mida meelaha lagu muransan yahay in laga xidho sanduuqyada oo aan laga codayn qiyaastii ilaa afar goobood, ayaa siyaasi ka soo jeeda gobolka Gabiley, kaasoo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda, uu maqaal ka qoray hadalka madaxweyne ku-xigeenka ka soo yeedhay. Waxaanu sheegay inta ay meel u dhacaysa amase lagu kala hagaagayo kala xadaynta labada gobol, ka hadalka madaxweynehee shalay inaanu ahayn mid sharci ah. Waxaanu soo qoray maqaal u dhignaa sidan: Ma garan karo danta ugu jirta madaxweyne ku-xigeenka qalalaasaha uu ka wado xadka galbeed ee gobolka Gabiley. Sida ku qoran shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudihii ay ka abuurmeen gobolada Somaliland waa xuduudihii iyo degmooyinkii sanadkii 1960kii. Sanadkii 1997dii ayaa la macmalay xadka galbeed ee Gabiley, waxaana Awdal.
La hoosgeeyey dhul badan oo gobolka Gabiley hoos iman jiray. Go'aankii golaha wasiiradu ay ansixiyeen 13-kii May 2024, islamarkaana Madaxweyne Biixi uu ku soo saaray digreetada, wuxuu ahaa in xuduudaha Gabiley lagu celiyo halkii ay ahaan jireen sannadkii 1960-kii. Go'aankaasi waxa uu ahaa go'aan ku dhisan dood sharciya oo soo afjaraya xuduudihii la macmalay sannadkii 1997-kii. Sidaa awgeed, sharci ahaan degmada Lughaya waxay ka tirsan tahay gobolka Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka iyo kooxdiisu inay samaystaan shuruuc gaar ah waxa keliya ee laga dheefayaa waa qalalaase cusubun. Haddaba, muxuu yahay dooda ka taagan xuduudaha ay isku haystaan Awdal iyo Gabiley ee sababay goobo ka mid ah Somaliland bartankeeda inaan laga codayn ama goobo laga dhigo xidhan? Inkastoo dooda siyaasi Maxamed Aadan Jibriil Wiil Galbeed aan lahayn hubantideeda, haddiise tiisa loo eego oo 60-kii xuduudaha gobolka Gabiley amase degmada Gabiley ay hoos imanaysay Lughayi, 97-kiina la go'aamiyey inay raacdo halkaa iyo gobolka Awdal, waaba haddii tiisa la eegaye, soo si lamida degmada Sheekh ee gobolka Togdheer isla sannadkaa lama go'aamin inay raacdo gobolka Saaxil oo ay buuxiso kooramka gobolnimo si uu Saaxil u noqdo gobol? Miyay jirtaa dood iyo khilaaf ka dhexeeya Berbera iyo Burco oo markan isku hayo xuduudo ay kala sheeganayaan? Maxayse tahay waxaa abuuri kara, xitaa haddii ay 60-kii ahayd halkaa, in markan dooda la geliyo? Inkastoo deegaano ka sokeeyey deegaanka uu carabaabay siyaasigani marka horeba si weyn la iskugu haystay oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay ku guuldaraysteen xal u helidooda, iminkana ay hortaallo miiska xukuumaddan cusub sida ay ka yeesho, taasoo la doonayay inay soo saarto go'aan wax ku oola oo kala xadaynta gobolladaasa si loo helo natiijo dhaba oo qanacsanaana, maadaamuu khilaafku yahay mid gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan una dhexeeya maamulka iyo mas'uuliyiinta degmooyinka iyo bulshada deegaanadaas. Xal waarana laga sugayo xukuumaddan waynu eegi doonnaa, waxaanay noqon doontaa sidii Alla uu ka dhigee. Xukuumadda Somaliland waxay iska diiday mar kale inay jiraan wararka joog muqmad amase oodkaco lagaga tegay madaxtooyada oo martida iyo wufuuddu sidatay. Muniir oo mar kale hadlay ayaa sheegay wararkaasi inay been abuur yihiin, isagoo ku tooqay oo ku faanay inaanay madasha madaxtooyada ee ayagu iminka garhwadeenka ka yihiin ahayn meel u baahan inay martidu wuxu soo qaado amase jidka ay soo casuumeen, taasina ay tahay ilhaamayn iyo ceebayn aan waxba ka jirin in laga digtoonaado. Muranka jooggan ayaa noqdayba mucjiso kale oo si weyn u ruuxda baraha bulshada. Labada hadal ee uu ka yidhi agaasimaha madaxtooyadu ayaase u yeelay xaraarad kale. Dadka qaar ayaa ku dhaliilaya, kuwaasoo la aragtiya xukuumadda iminka, ka hadalka Muniir ee jooggaas, taasoo ay u arkayaan inay tahay waxaan loo baahnay inuu ka hadlo, iyagoo uu soo jeedinaya markan agaasimuhu inuu ka fogaado waxyaabaha noocaasa oo aanu mar kale ku ilduufin shaxda, maadaama uun loo baahnayn ilduuf kale kaasoo wax xumayn kara oo aan xalahayn. Wixii soo kordha ee warbixinee dambe barnaamijyadeena dambeynu ku wadaagi doonaaye. Fi amaanillah.